Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la kulma taliyaha dowladda Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika, iyagoo ka wada hadlay qodobo xasaasiya oo ay ka mid tahay taageeritaanka ciidamada dowladda Soomaaliya. Xiisad colaadeed oo u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbalandna waxay ka taagan tahay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay waqtiga ugu horeeya ee ay bixinayso shatiga baaritaanka shidaalka Soomaaliya. Heshiis u dhexeeyay maamulka Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabtana si rasmi ayuu uga dhaqangalay deegaanada Puntland. Maamulka gobolka Hiiraanna waxa uu war ka soo saaray dadkii ku barakacay fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana guddoomiye ku-xigeen ayuu u magacaabay gobolka Shabeellada Hoose. Duqa Muqdishona waxau shir guddoomiye kulan looga hadlay ammaanka caasimada oo ka dhacay halkaasi. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan daawadayaal. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Fadlan daawad, haddaad joogto waqtigii salaada, iska haka daawashada warkan soona tuka waajibka alleh, adigoo dib u bilaabi doona inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo tukatid. Aynu ka horeyna, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay taliyaha ciidamada qaaradda Afrika u qaabilsan dowladda Maraykanka, General Stephen Townsend, oo ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, ayaa booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, isagoona halkaasi kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha oo weelinayay arrimaha fuliyaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika. Booqashada Generaal Townsend ee Soomaaliya ayaa ah tiisii 20 iyo intuu xilka qabtay bishii Juulaay, waxayna inta uu Soomaaliya joogay oo la kulmay madaxda Soomaaliya iyo madaxda ciidamada Maraykanka, isagoo kala hadlay dagaalka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab iyo ISISna ay halis ku yihiin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleete dowladaha kaleete ee Afrika, ayna iska kaashanayaan Maraykanka iyo dowladaha Afrika. Taliyaha ayaa sheegay argagixisada inuu qasadkoodu yahay inay weeraraan Maraykanka, inkasteeto uu sheegay inay leeyihiin karti ka hortagi karta weerarada nuucaas oo ka dhanka Maraykanka. Haddana waxa uu sheegay inay foojignaan dheeriya ay muujinayaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Dowladda Maraykanka ayaa muddooyinkii dabeeto waday taageero ay siinaysa dowladda Soomaaliya. Taliska ciidamada qaaradda Afrikana waxauu kulamo ka waday guud ahaanba wadamada qaaradda uu kala hadlayay dagaalka lagula jiro waxa Maraykanka ugu yeero argagixisada iyo sidii loo dardargeli lahaa. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee droniska ayaa duqeymo ka fuliyay gudaha Soomaaliya, waxaana Maraykanku inta badan uu sheegay inuu la beegsado xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta Daacish oo ku sugan qeybo kamid a deegaanada Puntland. Inkastoo taliska ciidamada qaaradda Afrika ee Maraykanka iyo madaxweyne Farmaajo ay kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho aysan dowladda Soomaaliya war ka soo saarin, haddana ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay codsatay in lasii labajibaaro howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta duqeymaha cirka oo lala beegsanayo saraakiisha xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay howlgalo xooga ku qaadi doonto Al-Shabaab, inkasteeto ay weli gabaabis yihiin howlgaladaasi oo aysan muuqan. Xiisad colaadeed oo u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa ka taagan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in xiisad u dhaxaysa ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ka taagan tahay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xiisada ayaa timid kadib markii uu xoogeystay khilaafka u dhexeeya labada dhinac oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa halkaasi, iyadoo laga cabsi qabo inay dagaalamaan labada ciidan. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa isku qabtay dad taageersan dowladda kana soo horjeeda maamulka Jubbaland oo lagu xirxiray magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararka aynu ka helaynay Ceelwaaq waxay sheegayaan ciidamada dowladda Soomaaliya lagu amray inay iskaga baxaan halkaasi kadib markii labada dhinac ay ku heshii waayeen arrimaha maamulka.
Bare Cabdisalaan Yacquub oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay inay haatan ay kasii darayso xaaladda, islamarkaasna ay xiisada kala dhexaysa Jubbaland loo baahan yahay in si deg dega xal looga gaaro si aysan u sababin gacanka hadal. Sargaalkan ayaa sidoo kaleeta ku baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay soo farageliso arrinta una soo gurmato, siduu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo muddooyinkii dambeetay uu khilaaf xoogan u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaasoo ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxaana sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya u xiran wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo isagu kasoo jeeda deegaano ka tirsan gobolka Gedo, welina ku xiran magaalada Muqdisho. Ciidamada Jubbaland ayaa la sheegay inay halkaasi isku aruursanayaan, waxaana suurtagal inay dagaal ku qaadaan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan Ceelwaaq, iyadoo ciidamada dowladuna ay fariin u direen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka codsadeen inay si deg dega kusoo gaarto. Maamulka Jubbaland ayaa inta badan gacan bira ku qabta ammaanka deegaanadiisa, isagoo ka cabsi qaba in dowladda Soomaaliya ay adeegsato ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay wax ka sugaan amniga deegaanada Jubbaland. Ilaa iyo haatan ma jirto wax wara oo kasoo baxay maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya ee ku aadan ciidamada isku horfadhiya magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay shaacisay waqtiga ugu horeeya ee ay bixinayso shatiga shidaal baarista Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in bisha soo socota ee Disembar ee sanadkani ay ku dhawaaqi doonto qorshaha ay ku doonaysa inay ku bixiso shatiga ugu horeeya ee shidaalka iyo gaaska laga sahminayo xeebaha dalka. Wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wakaalada wararka Reuters u sheegay inay Soomaaliya doonayso inay soo jiidato shirkadaha maalgashiga. Xilli shir ku saabsan shidaalka iyo gaaska uu ka socdo dalka Koonfur Afrika ayaa wasiirka sidoo kaleeta waxa uu sheegay in shirkado badan ay ku tartami doonaan sanadka 2020-ka. Waxaynu soo bandhigaynaa ilaa iyo 15 xirmo oo shidaal ah, ayuu yiri Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ku sugan magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika. Waxaa kaleeto uu sheegay in macluumaad la xiriira sahankii dhowaan laga sameeyey 15-ka xirmo laga yaabo in ay ku jiraan shidaal dhan 30 milyan oo fuusto. Waxa uu intaasi ku daray in halka laga helayo xirmooyinka cusub ay ka fog yihiin halka ay ku muransan yihiin Soomaaliya iyo Kenya, dacwadaas oo haatan hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inuu dhowaan saxiixi doono sharciga shidaalka, kaas oo haatan horyaala aqalka sare ee dalka. Soomaaliya ayaa bilo ka hor waxa ay ugu horeysay muddo 30 sano ah ay dhaqaalo ka hesho shidaalka iyo kheyraadka dalka ee ku jira wadanka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay si dhow ula shaqeyso shirkadaha kala duwan ee maalgashi ee doonaya inay Soomaaliya ka faa'iideystaan una faa'iideeyaan. Dowladdu sidoo kaleta waxay waday muddooyinkii dambeetay dardargelinta sharciga arrimaha shidaalka iyo sidii loo ansixin lahaa oo iminka aqalka sare horyaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu saxiixo sharcigaasi kadib waxau noqon doonaa mid si rasmiya guud ahaanba looga dhaqangeliyo dalka, islamarkaasna dowladdu ay ku bilowdo baaritaanka shidaalka. Waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya inay wasaaradiisa ka go-an tahay inay dardargeliyaan howlaha shaqo, islamarkaasna ay sameeyaan dardargelinta maalgashiga iyo baaritaanka lagu sameynayo shidaalka wadanka. Muddooyinkii dambeete dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayay inay heshiisa kula jirto shirkada hesheeye, kuwaasoo doonaya inay kheyraadka Soomaaliya ay si weyn uga faa'iideystaan. Heshiis u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi uga dhaqan galay deegaanada Puntland. Magaalada Boosaaso, caasimada gobolka Bari, ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan muddo dheer kadib ay ka baxday dooni siday xoolo oo ay lahayd maamulka Puntland. Dekada Boosaaso waxaa ka baxday doonidii ugu horeysay oo siday xoolo kuna sii jeeda wadanka Imaaraadka Carabta, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Doonidan ayaa waxaa saaran xoolo dhan 3990 neef, Iyagoo ay la doonayo inay noqoto doonidii ugu horeysay ee ka baxda dekeda Boosaaso tan iyo markii lagu soo rogay xayiraada xoolaha nool ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ogolaatay inay si toosa loo dhoofiyo xoolaha deegaanada maamulka Puntland, kana dhoofaan magaalada Boosaaso iyagoo tegaya wadanka Imaaraadka Carabta. Heshiiska ay wada gaareen Puntland iyo Imaaraadka Carabta ayay ku baxeen xoolahaasi, sida uu horey u sheegay Madaxweyne Deni oo ka hadlayay magaalada Boosaaso. Maamulka Puntland ayaa isagu heshiisyo gaara kula jira dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana muuqata iminka maca ganacsiga inuu gaaray heshiiskaasi. Imaaraadka Carabta ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay gacantogaalayso gudaha Soomaaliya, ayna siyaasada dowladda dhexe u dhaafto oo ay maamul goboleedyada xiriir gaara la samaysato. Imaaraadka Carabta ayaa horey ula wareegtay dekedaha Berbera iyo Boosaaso, waxaana iminka muuqanaysa in dadaaladeeda Imaaraadka Carabta ay macaa ku jihaysan yihiin arrimaha ganacsiga, maalgashiga iyo sidoo kaleeto dhoofinta xoolaha nool oo iminka si rasmi uga bilowday deegaanada Puntland. Imaaraadka Carabtu marka loo fiiriyo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xiriir wanaagsan lama leh, waxaana horey loo xiray dhammaanba dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay muuqato in iminka Imaaraadka Carabta uu kusii xoogeysanayo deegaanada Somaliland iyo Puntland. Maamulka gobolka Hiiraanna waxuu war ka soo saaray xaalada dadkii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle iyo gurmadyada loo sameynayo. Weli waxaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ka maqan dadkii ka barakacay fatahaada webiga, iyadoo sidoo kaleetana ay jiraan kuwo ku dhibaataysan deegaano hoostaga magaalada Beledweyne. Shirkado ganacsi iyo madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada qaar ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa dadka barakacay gurmadyo u sameeyey. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa sheegay in qaybinta deeqaha loogu talagalay dadka loo qaybiyey saddex qaybood oo kale ah: deeqo dhinaca maamulka ah oo soo gaaray, kuwo shirkadaha ganacsi laga helay iyo kuwo dhinaca dowladda ka yimid. Wuxuuna sheegay in bixinta deeqahaasi kala duwan ay dadkii loogu talagalay si wanaagsan ula socdaan, hase yeeshee shirkadaha ganacsi ay maamul ahaan u madax bannaan yihiin qaybinta deeqaha dadka soo barakacay loogu talagalay. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa weli sheegay inay dad badan u dhibaataysan yihiin fatahaada webiga Shabeelle, islamarkaasna kumanaan qoys oo ku barakacay duleedka Beledweyne halkaasi ku sugan yihiin, iyagoo u baahan gargaar bilaadantinimo. Dowladda federaalka Soomaaliya, xisbiyada qaran iyo sidoo kaleeta maamul goboleedyada iyo dowladaha taageera Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta wada dadaalo xoogan oo gurmad loogu fidinayo dadkaasi, waxaana iminka muuqata in dadka reer Beledweyne weli ay usii baahan yihiin caawinaada ay ka helayaan walaalahooda Soomaaliyeed iyo dowladaha taageera Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, dhibaatada soo noqnoqotay ee magaalada Beledweyne ee fatahaada webiga Shabeelle ayaa u baahan in xal kaleeta loo raadiyo, islamarkaasna la sameeyo biyo xireenno waaweyn oo magaaladaasi looga hakinayo fatahaada webiga Shabeelle, si loo soo afjaro inuusan mar dambeete kusoo fatahin magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay guddoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Laftagareen, ayaa guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellada Hoose u magacaabay Cabdi Axmed Yuusuf iyo guddoomiye ku-xigeenka maali, asagoo guddoomiye ku-xigeenka maaliyaddana u magacaabay ee gobolka Shabeellada Hoose Mayow Yuusuf Xasan. Magacaabitaankan uu sameeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambeetay isbedel xoogani ka jira gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo maamulka Koonfur Galbeed uu ka waday howlo dardargelina. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ballan qaaday inay ka shaqeyn doonaan ammaanka iyo horumarka gobolka Shabeellada Hoose oo ay isha dhaqaale ee ugu weyn ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa intii ay jirtay Cabdicasiis Laftagareen uu hogaaminayay waxa ay ku tillaabsatay horumar buuxa, sida ay sheegeen dadka la shaqeeya, inkasteeto ay dadka deegaanku aada u dhaliilayaan siyaasadda uu ku hogaaminayo maamulka Koonfur Galbeed. Duqa Muqdishona waxauu shir gudoomiyey kulan looga hadlaya ammaanka caasimada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho ayaa shir gudoomiyey shirkii asbuuclaha ee golayaasha degmooyinka, kaas oo looga hadlayay arrimaha dhowra oo ay ka mid yihiin ammaanku.
Shirka toddobaadlaha waxaa looga hadla arrimaha ay ka mid ahaayeen dardargelinta gurmadka fatahaadaha ee gobolka Hiiraan, xaaladda ammaanka iyo sare u qaaditaanka nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa guddoomiyayaasha degmooyinka furay inay dardargeliyaan shaqooyinka iyo sidii bulshada ay u heli lahaayeen adeegyada asaasiga ay u baahan yihiin. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa duqa Muqdisho uga warbaxshay xaaladda degmooyinka gobolka Banaadir iyo howlaha u qabsoomay toddobaadkii lasoo dhaafay. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cumar Finish Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Master Cumar Finish ayaa wacad ku maray in isla xisaabta lagu sameyn doono cid walba oo ka gaabisa shaqada ay u xil saaran tahay. Kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay yeesheen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeta maamulada degmooyinka ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii dambeetay degmooyinka qaarkood ay dadku ka cabanayeen amni xumo iyo sidoo kaleeta bilic la-aan, iyadoo xilli roobaadkiina lagu jiro oo la sheegayo meelaha qaarkood inay fariistaan biyaha, taas oo caasimada ku ah dadkeeda dhibaato caafimaad darro. Si kasteetaba haatee, duqa magaalada Muqdisho aana gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday inay arrintaas ay wax ka qaban doonaan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga ayaa deeq ugu yaboohay dadka ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga ayaa 2 maalmood gudahooda waxay kusoo ururiyeen lacag gaaraysa $7,500, taasoo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle. Lacagtan ayaa waxaa soo ururiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyadoona lacagtan in la sheegay in loogu talagalay dadka dhibaataysan. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga Sheekh Maxamed ayaa waxa uu sheegay in lacagtani ay iska ururiyeen Soomaali badan, kuwaasoo ka qayb qaadanaya gurmadka loo sameynayo dadkii magaalada Beledweyne ay ku saameysay fatahaada webiga Shabeelle. Si kastaba ha ahaatee, gurmadka ayaa si xoog leh iminka ku soconaya, iyadoo ay iska soo daba dhacayaan dadka Soomaaliyeed ee sida weyn uga qayb qaadanaya gargaar gaarsiinta walaalaha reer Beledweyne ee ku dhibaataysan halkaasi kadib markuu fatahaada webiga Shabeelle uu saameyn ku yeeshay noloshoodii. Dowladda Soomaaliyana waxay ka digtay fatahaado hor oo ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ku socota fatahaado hor leh oo ka dhaca dalka. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin kasoo saartay fatahaado hor oo uu sameeyo webiyaasha dalka, kuwaasoo kale ah Jubbo iyo Shabeelle, islamarkaasna mara deegaano ku teedsan gobolada dalka. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa lagu sheegay laguna shaaciyay in maanta ama maalmaha soo aadan ay roobab badani ka da-ayaan koonfurta Soomaaliya, islamarkaasna ay khatar ugu jiraan in webiyaashu ay mar kaleeta fatahaan. Ugu dambeyntii, wasaaradda gargaarka waxay sheegtay in meelaha cabsida ay ka jirto ay ka mid tahay magaalada Beledweyne, Jowhar iyo Baardheere iyo Dolow. Sidoo kaleetana wasaaradda ayaa tilmaamtay in daadadka roobabku ay kusoo rogman karaan gobolada Ba iyo Bakool, ee loona baahan yahay in digniintaasi la qaato lagana foojignaado dhibaato ka dhalata. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda gargaarka musiibooyinka qaranka ayaa maalmihii dambeetay waxay waday dadaalo ku aadan sidii gurmadii loogu fidi lahaa dadka ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle, waxaana iminka muuqata digniinta ay soo saarta oo ku qodonta in laga hortago dhibaato horleh oo ka dhacda deegaanada Soomaalida, kuwaasoo ku teedsan webiyaasha Jubba iyo Shabeelle, suurtagal ay tahay inay mar kaleeta ay fatahaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay la tacaali doonto dhibaatada baaxadda leh ee ka dhalatay fatahaadaha ay sameynayaan webiyaashu, inkastoo ay sheegtay dowladdu inaysan karaan buuxa u lahayn in arrintaasi si weyn ay wax uga qabato. Ciidamada maamulka Puntland ee loo yaqaano BSF ayaa waxay diideen in la ogaado xaaladda ay ku nool yihiin maxaabiista ku jirta xabsiyada Puntland. Guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu golaha wakiilada Puntland ka horjeediyay warbixin ay kasoo ururiyeen deegaanada maamulkaasi, kuwaas oo taabanaysa meelo badan. Guddiga ayaa warbixintooda kusoo bandhigay heerka xuquuqul insaanka iyo sidoo kaleete dembiyadii ugu dambeeyay ka dhacay gudaha deegaanada Puntland 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanku, gaar ahaana kuwa loo yaqaana BSF tu, ay diideen In lasoo ogaado xog ururinna lagu sameeyo maxaabiista xabsiyada ku jirta. Warbixinta uu aqriyay xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal ayaa lagu sheegay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay deegaanada Puntland ay ka dhaceen 3387 dembi oo loo geystay dadyo kala duwan, oo ay ku jiraan 56 dembi oo kufsi haweena loo geystay. Guddiga ayaa sidoo kaleeto warbixinta ku sheegay in hay-adaha amniga maamulka Puntland ay iska xireen baaritaanka in lagula xisaabtamo maxaabiista ku jirta xabsiyada siday ku nool yihiin. Waxay sidoo kaleeto ay sheegeen warbixinta guddiga in xabsiyada Puntland ay ku arkeen dad loo haysto shilal gaadiid, kuwaasoo waqti dheer ku jira xabsiyada, qaarkoodna ay indhadhaceen, sida ay sheegeen oo warbixinta lagu sheegay. Guddigu waxay sheegeen in kormeero kala duwan ay ku sameeyeen dhammaanba xarumaha maamulka Puntland ee dadka lagu xiro, marka laga reebo xarumaha ciidamada. Warbixinta ayaa sidoo kaleeto lagu sheegay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay Puntland ka dhaceen shilal gawaari, kuwaas oo la sheegay inay gaarayeen 1833 shil oo gawaari, ayna ku dhinteen dad gaaraya 206 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro gaadaya 548 ruux. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV, meel walba dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Intaan ku kulmi doono wararka warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.